Geeriyaha xanuunka badan waxa aan ka xusi doonaa maanta, haddii Eebba idmo, fanaankii weynaa Maxamed Axmed Dhabarlow iyo sida ay u dhacday geeridiisa oo ahayd mid la yaab leh. Allaha u naxariistay saxafigii weynaa Cabdiweli Faarax Jaambiir, kaasi oo soo saaray buugga caanka ah ee Hayaankii Hilowga Arwaaxda, oo uu kaga warramayey safarkii tahriibta ee Cabdiweli Faarax Jaambiir uu ku gaalaabixiyey inta u dhaxaysa geyga Soomaaliyeed ilaa iyo dalka South Africa oo uu dhulku maray. Cabdiweli Faarax Jaambiir waxa uu goobjoog u ahaa isna, Allaha u naxariistee, geeridii Maxamed Axmed Dhabarlow oo ka mid ahaa fanaaniintii hobolada Waaberi. In badani waxa ay Dhabarlow ku xasuustaan riwaayaddii caanka ahayd ee Waamaadays Adduunyadu, dadkuna way matalayaan.
Taniyo markii uu dalkeennu uu burburay, isla markaana ay dowladdii dhexa ay dhacday, waxaa dhacay musiibo iyo dhibaatooyin aada u xoogan baa dhacay. Maanta waxaan dul istaagi doonaa fanaan ee dadka Soomaaliyeed horey ay u yaqaaneen, balse jiilkan cusub dhici karta inaysan horey u aqoonin iyo weliba qaabkii uu geeriyooday. Fanaankaasi magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed Axmed Dhabarlow. Marka anigu waxay soo jiidatay geeridiisa iyo weliba meesha uu ku geeriyooday ayaa aada ii soo jiidatay. Taasi marka waxay sababtay inaan muuqaalkan inaan idinla wadaago oo aan ka sameeyo. Muuqaalkan waxaa la yidhaahdaa Hilowgii Arwaaxda, Hilowgii Arwaaxda ama Hayaanka Hilowga Arwaaxda ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa loola jeednaa fanaanka Maxamed Axmed Dhabarlow waxaa buug ka qoray ninkii isaga la socday, wariye oo la yidhaahdo Cabdiweli Faarax Jaambiir. Wuxuu yiri waxaan ku sugneen markii la qaxay oo dadkii haddii dhibaato dalkii ka dhacay Tanzania ayaan tagnay. Halkaas annaga oo ku sugan, asaga iyo weliba fanaanka iyo inan kale, waxaan go-aansanay buu yiri inaan dalka South Africa ama Koonfur Afrika inaan aadno, halkaasi oo hada shaqo ahaan kaga fiican Afrikadankan marka la fiiriyo. Halkii baan ka baxnay inagoo mataqaanaa baaskiila raacnay. Xilligaas gawaaridu aad bay u yaraayeen, mootooyinna maba jirinba, aad bay mataqaanaa u yaraayeen, dadka ma wadeeninba. Biskiilka qofkii wato ayaa mataqaanaa gaari watay. Biskiilaan raacnay. Markaan dhexda aan sii mareyno oo intaan Tanzania ka baxnay Malawi aan galnay, waxyarna aan soconnay, yaa waxaa dhacday fanaanka Maxamed Axmed Dhabarlow inuu ku yiri ninkii gaariga biskiilka ku waday, "Ii jooji." Intuu joojiyey ayuu saa intuu u dhaqaaqay ayuu dhacay. Laba baskiil baa ka horreysay. Wuxuu yidhi keega oo dambeeyey iyo wiilkii kiisii oo horreeyey. Waan istaagnay, waan kusoo noqonnay, ninkii baan gedgedinay, waxaan aragnay inuusan dhaqaaqaynin. Waan la yaabnay, xaalku wuu nagu cuslaaday, waayo meesha lagu sugan yahay marka iyada ah waa dal qurbo ah, Soomaali ma joogto, saddexdood basaa Soomaali ka ah. Xuduuddii Tanzania way kasoo baxeen, Malawi way soo galeen. Dadka halkaas joogo dhaqankooda iyo meesha ay ku sugan yihiin aada ma garanayaan. Way ku adkaatay. Markaan gedgedinay yaa waxaa noo soo baxday inuu dhintay. Weliba nimankii baskiilka nagu waday ee Malaawiyaanka ahaa wuxuu yiri waxay nagu dhaheen, ay sheegeen ninkan inuu dhintay yay ogaadeen. Xaal baa marka nagu caddaaday. Waa xilli casar gaabad ah, gabalka u dhacayo, ninkanna waa mayd, fanaankii mayd weeye. Wax aan ka samaynaa garan weynay. Laba jaakadoon kala wadanay yaan ku dadnay. Waxaan nidhi marka aan dad u raadsano intaa arrinta aan isku haynay, maxaan ka samaynaa? Waayo qabri wax lagu qadama haysano, qaabkii loo aasi lahaa iyo dadkii xaaladdu ay nu adkaatay buu yiri. Waxaa dhacday marka in nimankii Malaawiyaanka intay isku naxeen oo ay ka cabsadeen iyaga laftooda in loo qabsado oo la yidhaahday idinkaa mataqaanaa dilay, yaa waxay naga dalbadeen in wax lacaga aanan siinin, laakiin ayna aan fasaxno. Halkaas talaa naga hoos baxday oo wuxuu yidhi nimankan iska fasaxnay, waayo nimankan waxay noo noqon lahaayeen garab iyo gaashaan, iyagaan ku shaqaysan lahayn habeenkii, laakiin ma aanan xasuusan.
Nimankan waan iska fasaxnay. Marka wiilkii baan ku yidhi, marka aniga ninkii baan kusoo harnay meesha, xaal baa nagu caddaaday, wax aan sameynaan garan weynay. Marka waa saddex wiil, laba wiil ayaga mataqaanaa, ha saddex wiil wey, muxuu ahaa fanaanka afar ku ahaa. Labadii wiil marka iyo ninkii kale, saddexdii way tashadeen. Waxay dhaheen, maxaa sameynaa? Waxay dhaheen, aan noqono, aan halkii aan ka imaanay Tanzania aan u cedirsanno oo 20 kilomitr u jirta, tuulo u dhow. Malaawiyaankan haddaan u dirsan lahayn, waxaa weeye waxay ka fahansan yihiinba qofkan waxaa lasku qabsanaya yaa dilay, suu ku dhintay, sheekada way dheeraan. Laakiin halkii aan ka imaanay aan u sheegno ninkii nala socday inuu dhintay. Mid ka mid eh dhalinyaradii wuxuu yidhi, anigan meydkan la sii joogayaaye, idinka labadiinna orda baxa, waa habeen. Meydkiina geedna saa u tiirinay yaan ka tagnay buu dhahay, asaan kaga tagnay. Labadaanay kale yaa baxnay. Saan usii soconnay oo habeenkii dhan geeda usii jiireynay oo libaaxa uu nagu daryaamayey oo xaaladda cabsi ee dhulkii dhul aadan garanaynin, aadan aqoonin oo cidlo ah, yaa amin dambe yaan tagnay. Markaan tagnay yaa waxaan tagnay webiga, waan qaylinay marka, waayo webigii xilligaas wax doona ma taalo, webigii biyaha lugta ma gelin kartid, waa baraf, ma ka gudbi kartid. Waxaan sameyn garan waayo u dhahay, xaal baa nagu caddaaday. Ninkii meydkuu naga dambeeya, magaaladii waatan waynoo dhowdahay, waxaan sameyno yaan garan weynay. Waan dhawaaqnay buu marka af mugi saan u qaylinayna, u qaylin, u qaylin. Mar dambe yaa layr nagu soo baxay, gaari kiibaa gees kale soo istaagay, wuuna weydiiyey. Waxaan ku niri, war wiilashii saaka halkan maray baan nahay, Soomaalidii, dhib baana haysto, doon noo keena. Askartii wayna fahmeen, doon bay noo keeneen, wayna qadeen, dhan kalena geeyeen, wayna weydiiyeen see wax u jiraa. Waxaan ku niri, saaka markaan inta ka baxnay halkaa aan tagnay, nin nala socday baa naga dhintay, halkaasuuna yaalaa, Malaawina isma naqaano. Marka ninka in la soo celiyo oo halkan lagu aasaan rabnaa. Wuxuu sheegay wariyaha, waa Cabdiweli Faarax Jaambiir oo dhacdadan diyaariyey, in arrinta iyada ahayd uu ninkii nin fiican buu ahaa, wanaagsan oo muslima la qaatay, isla markaana uu shaqo badan uu qabtay oo uu ku daray ciidan. Uu yiri ninkii aada soo qaada iyo gaari oo dhanka kala yaalay laga diyaariyey. Waxaa kaloo uu sameeyey in dadweynihii Tunduma ku sugnaa ee Soomaalidii inuu taleefanada ka wacay oo uu wargeliyey una sheegay in nin Soomaali ah uu meyd u yahay. Dadka Soomaalidana si wanaagsan bay aada iskugu yaqaanaan oo isku jecel yihiin markay qurbaha joogaan. Anigu xataa waan soo arkay halka Tunduma hadda laleeyahay iyo hoteelka uu ka sheekeynayay, waan seexday oo waan tagay. Marka wuxuu yidhi meeshii ahayd dadkii Soomaaliya la abaabulay, iyadana mataqaanaa way kaceen, waxay soo qaateen gaari amin subaxii ah. Annaga habeennimadii waan baxnay, waan noqonnay, askar baan lagu daray, laba askari ah. Waan tagnay, waxaan u tagnay halkii uu meydka u yaalay. Markaan usoo dhownahay yaa waxaan dareennay sawaxan iyo qayli iyo dab meesha agteeda lagu shitay. Cabsida lagu siyaaday. War maxaa samaysaan? Xaalkii baa nagu caddaaday, waxaan samaynaan garan weynay. Waan usoo dhudhuumanay, tartiib baan soo soconnay. Markaan u dhownahay baan loo yiri istaaga, waana la ogaaday waxaana. Waan istaagnay. Askartii Tanzaniyaanka baa la hadlay nimankii, waxay annaga askar baan nahay, Tanzaniyan ka soconnaa, isla markaana meydkaasi oo halkaa naga yaalo yaan u baahana. Nimankii way diideen, waxay dhaheen wax meydoo la qaadayo ma laha. Ninkan Tanzania ku dhintay wuxuu ku dhintay Malawi, wax meydoo lidin ogol yahayna ma laha. Xaalkii wuu nagu caddaaday, ninka wuu nagu soo noqday, wuxuu yidhi nimanka way diideen, maxaan samaynaa? Waxaan ku niri ku noqo, waxaad u sheegtaa meydkan inuu sharci Tanzanian inuu wato, inuu Tanzanian inuu yahay, isla markaana uu xaq u leeyahay in Tanzania lagu aaso. Tiibuu u sheegay. Waxay dhaheen dhegeysta, annaga duqa tuulada u dhow yaana soo diray.
Haddii isaga intaan ku war celinno u ogolaado, waa diyaar, haddii kalena ma qaadaysaan. Arrintii baa dhacday. Nimankii uma tegi karno, hal nin baa mataqaana yayna amray in uu naga qaada warka, uu u kala geeyo, annaga naga mide. Tii bay naga ogolaadeen. Wuu baxay ninkii, nimankii la soo hadlay u sheegay. Waxay dhahan oday baan raadinayna, okaadi. Way baxeen, odaygii bay u tageen. Odaygii marka wuu imaaday, odaygii tuulada. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, dhegeysta, meydkan annaga galabta casar gaabadkii ayaana loo sheegay, wiilashii waday baa noo sheegay in halkan uu ku dhintay. Hase ahaatee haddaad noo ballan qaadaan in meydkan aan loo soo raacanaynin diyadiisa oo la dhehaynin idinkaa dilay oo xaggiina aada la aadaysaan oo wax dhibaataha aysan nooga imaanaynin, waa ogolna. Haddii laakiin dhibaato ay nooga imaanayso, ma ogolin." Ballan baan u qaadnay oo nidhi: "War waa diyaar, annaga ogol, na sii daaya." Xaalku halkaas marku uu marayo yaa nala ogolaada. Sidii baa meydkii yaan ku qaadanay, waxaan la soo aadnay dhankaas iyo Tanzania. Ninkii sidii baan iskaga saamansabnay nimankii. Xaaladii way hal baan kasoo tegay. Wuxuu yidhi markaan meydkii aan u imaanay yaa waxaan weynay wiilkii aan kaga tagnay meydka. Waa wiil bay kaga tageen, sooma? Wiilkii ma joogo. Walbahaar iyo dhibaato kale. War kanna muu dhintay? Ma la dilay? Xaggee buu aaday? Xaggaan iska fadhiisana annagoo murugo iyo walbahaar yaaban oo le war ninkan dhimayba kii kalena yaa dilay mise xaggee buu aaday, oo xaalku nagu cakiran yahay, waagina soo baryi rabo. Yaa nimankii malaawiyaankan weydiin, waxaan ku nidhi: "Meydkan nin baa la joogay, ninkii maa disheen mise xaggee buu aaday?" Waxay dhaheen: "Ninka markii idinka aad tagteen mar ku dhow, isla markiiba isagu soo baxay. Tuuladii hadda annaga aan ka imaanay yuu ka casheeyey, hoteel buu ka seexdayba. Nin qof ka dhintayba maba moodidba, nin qof ka dhintayba maba moodidba. Tag ninka idama haysta, muyuu fiican yahaa bas. Annaga meydkii baan qaadanay, sidii baan kusoo noqonay," buudha. Marka oo aan dhanka Tanzania ugu soo gudubnay, Soomaalida aan ugu imaanay, halkii baa laga qaaday fanaanka meydkiisa, isla markaana lasoo xabaalay. Marka qisadan oo faahfaahsan, kolley fanaanka kooxda Waaberi oo xilligaas barisamaadkii jiri jirtay, weliba qaybta Hargeysa ayuu ka mid ahaa. Qisadan oo faahfaahsan haddaad u baahan tahay, waxaa ka daawan kartaa Qaamuus channelka la yiraahdo. Ninkaasoo aniga aad aan ugu taxanahay, ardaydiisana ka mid ah, ayaa soo geliyey. Marka halkaas baa iyadoo faahfaahsan ayaad ka daawan kartaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka share gara, asxaabteennana la wadaaga.